الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Cabdiraxmaan, ninka la yidhaah waxaa laga wariy kunyadiisa Cawfi bni Maalikin ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Cawf la yidhaah inuu yihi: sallaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku dukaday, calaa janaasatin, meyd ayuu ku dukada nabigu ah. Fa xafidtu, waxaan xafiday, min ducaa'ihi, bacda ducaa'ihi, nabiga ducadiisa qeyb ka mida ayaan xafiday, sala Allahu calayhi wasalam. Oo sida Ubay uu sheegayo, mintu waa tabciid wey. Sida daahirka ahina nebigu ducadan soo socota ducaan ahayn inuu ku duceeyo wey. Samintu waa tabciide wa. Nabiga markaa ducadiisa qeyb ka mida ayaan xifdiyey. Wahuwana xaal nabigu yaquulu oo odhanayo ayaan xifdiyey: Allaahuma, Ilaahayow, iqfir lahu, Ilaahu midka uu dembi dhaaf. Macnaha mafcuulkii baa la xadfay dalaban litacmiimi, waa tacmiim la dalbayo, wax kasta Ilaahu u dhaaf. Iyo walitadhaba nafsu fiihi, nafsadu inay mafcuulkaas daraaddiisa ugu tagto, kulla madhabin, meel kasta wey, meel kasta inay la aadaa la rabaa. Warxamhu, Ilaahu meydka u naxariiso. Wacaafihi, Ilaahu meydka ka nabadgeli cadaabka iyo waxyaalaha kale oo mu'diyaadkaa. Wacfu canhu, Ilaahu meydka xaggiisana cafi waa, wixii ka dhacay oo taqsiir ahanahayna Ilaahu ka cafi waa. Oo cafiga waa dunuubta oo la tiro waa waaye, caafiyadana waa nabadgelyadii waa laga nabadgeliyo cadaabka iyo wax kasta oo qofka dhibaya. Wa akrim, Ilaahu karaamee, nusulahu, martiqaadkiisa Ilaahu karaamee waa. Waalmuraadu adducaau biikraamihi waa. Marka leeyahay martiqaadkiisa karaamee, waxaa laga wadaa biljri iyo wathawaabi iyo walmaqfirati, intaa Ilaahu siiyo, intaa ku karaamee waa. Wawasic, Ilaahu waasici, madkhalahu, makaanu gelitaankiisa, waa qabrigiisa wa. Waqsilhu, Ilaahu ka dhaq dunuubta, Ilaahu ka dhaq, bilmaai, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, dhagax baradna Ilaahu ku dhaq waa. Macnaha raxmad noocnooca, sida biyuhu noocnooc ay yihiin, yaa raxmad noocnooca, dunuubtiisa noocnooca Ilaahu ku baabi'i waa. Wanaqihi, Ilaahu meydka ka nadiifi, min alkhadaayaa, gafafyaasha Ilaahu ka nadiifi, kama sidiina u nadiifi, naqayta thawba, marada aduga nadiifinaysid, al abyada, cadaanka badan, min adanasi, wasaqda aduga nadiifinaysid wey. Marada cad marka la dhaqo, wasaqda la dhameeyo, si waxay ku soo baxdaa waayaha wey, wasaq la-aana wey. Sidaasoo kale Ilaah wasaqda uga dhammeey wey, ee wax nadiifa ka dhigo wey. Wa abdilhu, Ilaahu ka ciwad sii daaran, wa cabdilhu, Ilaahu ciwad u sii daaran, daar, daartaasoo khayran min daarihi, daartiisa ka khayr badan. Daartiisii adduunyo daar ka fiican Ilaahu deji. Wa ahlan, Ilaahu ciwad sii oo bedel sii, ahalkaasoo khayran min ahlihi, ahalkiisa ka khayr badan. Wa zawjan, zawj Ilaahu bedel sii, zawjkaasoo khayran min zawjihi, zawjkiisa oo adduunyada ahayd ka khayr badan. Wa adkhilhu ljanna, Ilaahu jannada geli. Wa acidhu, Ilaahu ka nabadgeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa Ilaahu ka nabadgeli. Wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu ka magangeli waa. Sidaasuu nabigu duceey. Marka wuxuu leeyahay Cawf, ducooyin fara badan buu nebigu ku duceeyey, xataa tamanaytu, ilaa aan ka jeclaaday, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, daalika kaas, almeyta ee meydka ah waa, si aan markaas ugu liibaano ducooyinkaas la aqbalahayo iyo ducooyinkaas maqbuulaadka. Rawaahu Muslim, xadiidka wariye. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhum, waxaa laga wariyey, iyo wa Abi Qataadata iyo wa Abi Ibraahim Alashhari. Waaya, Abi Hureyre iyo Abi Qataade iyo Abi Ibraahim, ninka hooyadiisa la yidhaah Alashhaliy waaye, waa nin taabiciinta ka mida. Waxaa loo nisbaynayaa ilaa Cabdilashhal baa loo nisbaynayaa.
Waa badni oo ansaarta ka mid a. Can abiihi, aabbihiis ayuuna ka wariyey. Wa abuuhu, aabbihiisna saxaabiyun weeye, radia allaahu tacaala canhum. Can nabi, nebi xaggiisana waxay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam, annahu nebigu salla calaa janaasatin, meyd inuu ku dukada. Meyd inuu ku dukaday baa laga wariyey. Oo faqaala, nebigu markaa uu yidhi: "Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lixayinaa, midkeena nool, iyo wa mayitinaa, keena dhintay, iyo wa sagiirinaa, keena yar, iyo wa kabiirinaa, keena weyn, iyo wadakarinaa, keena labka ah, iyo wa unhaana, midkeena dhadiga ah, wa shaahidinaa, midkeena jooga, wa xaadirinaa, midkeena qaa'ibkaa. Allaahuma, ilaahayow, man axyaytahu, wixii aada nooleysay oo mina annaka naga mida, fa axyihi, ilaahu ku noolee, cala alislaam, islaamka ilaahu ku noolee. Waman tawafaytahu, wixii aad oofsatid oo mina annaka naga midana, fatawafahu, ilaahu ku oofso, cala aliimaani, iimaanka ilaahu ku oofso. Allaahuma, ilaahayow, laa taxrimna, ilaahu ha naga hoojin, ajrahu, ajra almusiibati, musiibada ajarkeeda, fiihi, meydka laysku musiibeeyey ajarkeeda ilaahu hanaga hoojin, sabarlaan ilaahu hanaga hoojin. Walaa taftina, ilaahu hana na fidnayn, bacdahu, bacda mowtihi, meydkan dhimashadiisa bacdiga ilaahu hana fidnayn. Saasuu nabigu midna ugu duceeyey. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, min xadiidi Abi Hurayrata iyo walashhariyi buu ka wariyey. Wa rawaahu, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, min riwaayati Abi Hurayra ayuu ka wariyey wa Abi Qataadata. Qaala Alxaakimu, wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra calaa saxiixun wey, waa saxiix wey, saxiixaasoo calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin, Bukhaari iyo Muslim shardigooda, shardigaas korkiisana ahaada wey. Oo raggii wuxuu ka wariyey Abi Daawuud, wuxuu ka wariyey yaa raggii Bukhaari Muslim ay ka wari jireen buu ka wariyey. Wa qaala Tirmidiyna wuxuu yidhi, qaala Albukhaariyu baa wuxuu yidhi: ajmacu riwaayaati hada albaabi, baabkan oo kana riwaayooyinkiisa midda ugu kulminta badan, ugu aruurinta badan, riwaayat lashhaliyi wey, waa Ashhali riwaayadiisa, riwaayada oo Ashhali oo ka wariyay aabihiis oo saxaabi ah. Wa abuuhu saxaabi waa tileey. Saxaabi in laga jaahil noqdana dhib keeni mayso, hadda tasmiyadlaantaa dhib ma u keenayso. Wuxuu yihi Bukhaari: ajmacu riwaayaati hada albaabi, baabkan waxaa laga wada ayaa lihada alxadiidi, waa xadiidkan oo kana riwaayooyinkiisa midda ugu aruurinta badan riwaayat lashhaliyi weeye. Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: wa asaxu shayin, shay midka ugu asaxnimada badan, shay midka ugu asaxnimada badan, shaygaasoo fii hada albaabi, baabkan oo kana ku sugnaadana, xadiidu Cawf bni Maalikin, Cawf bni Maalik xadiidkiisii wey. Baabkan xadiidkan yaa riwaayooyinkiisa midda ugu asaxnimada badan waa riwaayada Cawf bnu Maalikin. Waa xagga kulminta iyo xagga aruurinta midda ugu badanina waa riwaayat lashhaliy. Waayaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abi Hurayra inuu yihi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: idaa sallaytum cala almeyt, meydka haddaad ku dukanaysaan, fa akhlisuu lahu, meydka waxaad u barax tirtaan, adducaa, ducada u badax tira. Yaa baraxtiridda waxa weeye waa in ducada asaga lagu gooni yeelaa, cidna aan lala wadaajin. Calqami wuxuu leeyahay: ikhlaasu ducaa'i lahu, ducada midka loo barax tiraa, anlaa yushraka macahu gayruhu, hayr waa inaan lala wadaajin wey. Ilaahu amwaadda dhimata u naxariiso ma kaafinayso wey. Waa in asaga keligiis, ilaahu hebel u dhaaf, ilaahu u naxariiso, waa in la yidhaha keligiis waa in lagu duceeyaa. Wa aqaluhuna waxaa ugu yar allahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, saasa ugu yar waa. Waaya marka khusuuskiisa waa loo ducaynayaa, hadduu doono difli ha noqday. Waa xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, wa Abi Hurayra can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fi salaatina wuxuu uga wariyey, cala aljanaasatina lagu dukada, waa janaaso oo nebigu uu ku dukanaya wuxuu uga wariyey nebigu inuu yidhi: allaahuma, ilaahayow, anta adugu rabbuhaa, nafsadan dhimatay rabbigeedii baa taawa. Yaa rabbuhaa murabbiiha, Binicmatika, nicmadaada midkii ku barbaarinaya baa tahay, bilikhraaji min alcadami laga soo saaray, uma bilghidaa'i binicami, kabacdina kobcin nicmooyinka lagu kobciyo, saasaad rabbigeed ku taha. Waaya, allaahuma allaheeyow, anta adugu rabbuhaa, nafsadan rabbigeedii baa tahay, wa anta adiga ayaa khalaqtahaa abuurana waa. Ilaahu adiga ayaa abuuray. Kow, mudaafkuna yashrufu wuxuu ku sharafoobahayaa bisharafi lmudaafi ilayhi wey, waa wax fiican oo adugu abuurta wey. Wa anta adiga ayaa hadaytaha lilislaami, islaamkana adiga ayaa u hanuunisa wey. Islaamka adiga ayaa gaarsiisay, adiga iraadadaada iyo hanuunkaaga ma ahaateene maysan hanuun qaadateen wey. Wa anta adiga ayaana qabadta ruuxaha, ruuxeeda adaa qibdooda wey. Waaya, oo waxaad ku qibdootay malaa'ig oo la wakiishay inay nafta siibaan baad u soo dirta wey. Ko asaga hadda sabab ah saasaa lagu tirinaya, waa majaaskii caqligaha, xaqiiqadana waayaha. Wa anta adiga ayaa haddana aclamu ku ogaal badan bisirihaa, sirteeda iyo wacalaaniyatiha, daahirkeedana adaa ku ogaal badan. Macnaha markay noolda waxay qarsa jirtay oo ictiqaad iyo niyo ah iyo waxay muuji jirtay, yaa ilaahu adaa ku ogaal badan. Macnaha waxaa laga wadaa waaya inay qof hanuunsan aheed ayaan xugminay, waa xagga daahirka wey, waa biictibaari maa dahara lana wasaraa'iru cilmuhaa ilayka, wixii qarsoonna adiga ayaa ku shaqale wey. Ji'naa, ilaahu waan nimaadno, waan soo xaadirnay, shufacaaa lahu, kuwa u ergeynaya xaal aan nahay ayaan soo xaadirna wey. Ee fakfir lahu, ilaahu meydka u dembi dhaaf wa, ilaahu meydka u dembi dhaaf waaya. Fakfir lahu, ilaahu u dhaaf jamiica dunuubihi wa. Macnaha si mafcuulka la xadfa ayaa cumuumka keenayo. Rawahu, xadiidka Abu Daawuud baa wari. Wa can Waathilata bni Lasqac radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Waathila la yidhaha inuu yidhi: sallaa binaa rasuula, rasuulka Ilaahay ayaana dujiyey sala allahu calayhi wasalam. Sallaa binaa rasuulullaahi baana dujiyey calaa rajulin, nin korkiisa ayuu nagu dejiyey, waa rajulkaasoo min almuslimiina ka mid a. Salaatuljanaase ayuu nabigu naga bixiyey annakoo nin muslimiinta kamida ku dukanayna. Fa samictu, nabigii baan maqlay, yaquulu, waxaa la odhanaya ayaan maqlay: allaahumma ilaahayow, ina fulaana bna fulaanin, hebelkiina hebelahaa, fii dimmatika, ballankaagii ayuu ku sugan yahay. Waa nin ballankaagii oofiyey, ballankii ahay awfuu bicahdii uufi bicahdikum, yaa ilaahu ballankaasuu ku sugan yahay. Ko macnaha marka waxaa laga wadaa, macnaha daahirka waxay leeyihiin waxaa laga wadaa annahu mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, wa mustamsikun, wuxuu haystaa, bilqur'aani, waa qur-aankaagii buu haystaa, sidaba Ilaahay uu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican. Wa tanna waa iska cadfu tafsiir. Wa xabli jiwaarika, ammaankaaga xarigiisii ayuu ahaada. Waaye ina fulaana bna fulan fii dimatika, ballanqaadkaagii buu ku sugan yahay. Wa xabli jiwaarika, waaye ammaanadaada xarigeedii ayuu ku sugan yahay. Waaye ammaanadaada xarigeedii buu ku sugan yahay, xariggii lagu ammaan helayay oo qur-aankii ah ayuu ku sugan yahay. Wactasimuu bixabli illaahi, xariggaas wey. Alxablu alcahdu waalamaanu wadimmatu waa waaye macnaha huwa fii kanafi xifdika wa cahdi daacatika, saasaa laga wadaa. Saas nin u fiican weeye. Faqihi, ilaahu ka dhowr, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ilaahu ka dhowr, wa cadaabihi, wa min cadaabi qabriga, cadaabkiisa ilaahu ka dhowr. Waaye saas hadda waxaad u yeelaysaa, wa anta hadda adugu ilaahay adugu ahlulwafay, oofinta iyo walxamdi, yaa mahadda ahalkeedii baa taa wey. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum, adiga yidhi wey. Ana ballanka waan oofinaya, adiga yidhi, oofin iyo mahad ahalkeedii baadna taa wey. Allaahuma ilaahayow, fakfir lahu, ilaahu u dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso. Innaka, waxaan raxmad iyo aan dhaafid ku weydiisanaynaa, Innaka hadda adugu, anta adugu, alghafuuru mid dhaafid badan baa tahay, alraxiimu mid naxariisasho badan ayaa taawo. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أنه Cabdullaahi bni Awfa kabara calaa janaasati ibnatin, gabadh janaasada inuu ku kibaartay, gabadhaasoo lahu isaga u sugnaatay, arbaca takbiiraatin, afar kibaarna uu ku kibaarsado. Cabdullaahi bni Abi Awfa gabadh uu dhalay ayuu afar kibaar ku kibaartay. Waa salaatuljanaaza waa haye, afar kibaar waa tii laheede. Faqaama wuxuu istaagay Cabdullaahi bni Abi Awfa bacda araabicati, kibaarta afaraad bacdigeed wuxuu istaagay, oo dadku markii ay kibaarsadaan hore ay ka salaamo naqsadaan bacdigeed wuxuu isagu istaagay ka qadri maa kii qadarkiisa oo kale bayna takbiiratayni, labada kibaar u dhexay jirta wey, labada kibaar intii u dhexay jirtaoo kale, yaa kibaarta saddexaad iyo kibaarta afaraad yaa intii u dhexay jirta oo tirada badneed, waa intii meydka lagu ducay jiray, ducadii faraha badneed intii meydka lagu ducaynayo waay mugsoontahay, qadarkaasoo kale u taagnaawo. Yastakfiru lahaa, gabadha xaal uu dhaafida weydiinaya ayuuna taagnaa, oo wayadcuu, gabadhana uu ducaynahayo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinahayay, wuxuuna ugu ducaynahayay maraatib sarraysa inay gaarta sida jannada oo kale. Uma markaa ka bacdi, xadiidku intaa mawquuf buu ahaaye marfuuc buu ka dhigahayaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa wuxuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam yasnacu mid sancaynahaya haakada, saas wey, saas aan sanceeyey oo ah kibaarta afaraad iyo salaamo naqsiga inta ka dhexaysa in meydka loo duceeyo, ducadaas weliba la dheereeyo, sidaas buu nabigu samey jiray. Yasnacu haakada ay mila maa sanactu min tadwiili maa bacda takbiirati raabicati wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday kabara arbacan buu kibaarsaday Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, famakata saacatan, samin dheer ayuu nagaada wey, oo markuu kibaartii afraad la yimaaday samin dheer ayuu nagaaday asagoo gabadha u gufraan dalbahaya una ducaynaya wey. Xataa intii ayuu zaman dheer nagaaday, danana aan ka malaynay yaa annahu sayukabiru khamsan, inuu mar shanaad kibaarsan doono wey, sayukabiru inuu kibaarsan doono khamsan, shan inuu kibaarsan doono wey. Uma sallama Cabdullaahi bni Awfa waa salaamo naqsaday can yamiini midigtiisa iyo wa can shimaal bidixdiisa uu salaamo naqsada wey. Falama nsarafa, markuu salaadii uu ka baxay, qulnaa lahu, waxaan u nidhi: maa hadaa, tadwiilkan muxuu yahaw? Faqaala markaasu wuxuu yidhi: innii anugu laa asiidukum, ma inkaga badinayo, calaa maa kii korkiisa inkaga badi mahayo, ra'aytu rasuulahi, rasuulka Ilaahay aan arkay sala Allahu calayh wasalam yasnacu xaal uu sancaynahayo, wixii aan arkay nabiga isagoo sancaynahaya maana inkaga badin wey. Ee nabigu markuu kibaarta afaraad uu kibaarsado iyo salaamo naqsiga, ducadan dheer buu midka uu ducay jiray. Marka waa nakii oo soo ku soo maraynay yaa meesha bilowga ah, yaa waa kii ku soo yiri: waalmukhtaaru annahu yudawilu ducaa fi araabicati khilaafa maa yactaaduhu akharu nnaas lixadiidi ibni Abi Awfa alladii sayadkuruhu in shaa Allahu tacaala. Waa xadiidkii uu ku sheegay, waa kan. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas aad igu aragteen baa sanaca rasuulahi, rasuulka Ilaahay sanciyey sala Allahu calayh wasalam. Rawahu xadiidka Xaakim baa wariyey, wa qaala xadiidun saxiix. Baabulisraaci hada midkani baabulisraaci degdegidda ayuu baab yahay, biljanaasati lagu degdego. Macnaha baabulisraaci haadaa midkani baabu nadbi lisraac, degdegidiisa la sunnaynteedii ayuu baab yahay, biljanaasati janaasadana lala degdego la sunnaynayo. Macnaha bisayri bihaa baa laga wadaa, janaasada lala soconhayo lagu degdego iyo inay sunno tahay ayaa meesha tan looga waramahayaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega. Macnaha markaad meydka qabriga ula soconaysaan yaa xoogaa la degdega waaye, degdegid weliba inuu meydku dhacana aan gaarsiinayn waay, inuu meydku ou dilaacana aan gaarsiinayn waay. Ko israacaas marka waa sunna. Fain taku hadday janaasadu saalixatan mid wanaagsan hadday tahay, qof ahlulkhayr hadduu yahay qofku yaa.
Fa khayrun falahaa, yaa janaasadii waxa u ahaaday khayrun khayr, khayrkaasoo cadiimun weyn, khayrkaasoo tuqadimuunahaa janaasada ilayhi khayrkaad u gelinaysaan wey. Hadda khayr weyn baa ayaa ka horeeya, saasaad ula dedegaysaan wey. Ya fain takun saalixatan, mid wanaagsan hadday tahay, falahaa khayrun baa u ahaaday, khayrkaasoo day cadiimun weyn, khayrkaasoo tuqadimuunahaa janaasada waaya. Marka waxaa loola degdegayaa hadda waxaas fiican baa la rabaa in indhila laga gaarsiiyo wey. Wain taku hadday ahaatay janaasadiisi waa daalika yaa mid saalixa ah wax ka soo haray hadday ahaatay, yaa oo qof xun haddii ay tahay janaasadu, fa huwa hadda meydku sharun waa shar weyn wey, sharun cadiimun waa shar weyn, shartaas weynkaahoo tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum luqmihiina aad ka dejinaysaan. Waa balaayo duqowday oo waayahay ood iska dhigaysaan. Marka wax xunoo shara hadda qaaditaankiisa inaad iskaga qoorta iskaga sidaan khayr inkuguma sugnee, yaa la degdega saad isaga dejisaan. Marka waxaa fiican meydka in lala degdego ayaa fiican, si haddii uu qof xun yahay, qof fiican hadduu yahana khayrkaas indhi loogu tago, hadduu qof fiican yahay, qof xun hadduu yahana saad shartiisa aad korkaaga uga dejisa wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay, fa khayrun falahaa khayrun baa u ahaaday oo tuqadimuunahaa janaasada calayhi khayrkaad u gelinaysaan, ilayhi bedelkeeda calayhi baa ku sugnayd wey. Marka waa kaasaa, mar kastaba degdegidda waa la rabaa waay, ciladaasaana ku sugan. Hadduu fiican yahay hadda khayr baa loola ordahaya, hadduu fiican yahay adaa ku danaysanayo balaayada iska dejinaysaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid odhanaya: idaa wudicat iljanaasatu, janaasadii haddii lasoo dejiyo wey, janaasada haddii lasoo dhigo, macnaa janaasada haddii lasoo dhigo waxaa laga wadaa yaa meesha markii lasoo dhaqo meesha laga qaadi rabo haddii lasoo dhigo, oo faxtamadaha rijaal raggu marka ay qaadaan, yaa calaa canaaqihim luqumahooda ay ku qaadaan, garbaha ay ku qaadaan. Marka qoorta lagu qaadi maayo, garbaha lagu qaadahayaa. Waa majaas mursala ku sugan oo calaaqadiisu ay mujaawaro taha waaya. Fa in taku haddii ay tahay janaasadii saalixatan mid fiican hadday tahay, qalad waxay leedahay qadimuunii, war i hormariyo ila degdega bay odhanaysaa. Waaya oo qadimuunii waaya, shaygii loo hormarinahayay waa la xadfay. Waxaa loo xadfay, waxaa la ishaaranayaa waaya wax oo aan la cadday karin oon hadal lagu cadday karin inuu yahay ayaa la ishaarayaa. Badi intuu ka qabo wey, wari hormariyay leedahay, wax wanaagsan baa iga horeeye. Wain kaanad hadday tahay janaasadii hayra saalixatin mid suuban heyrkeed hadday tahana, yaa qalad waxay leedahay liahliha, waxay u leedahay yaa weylaha nafsadda halaageede, ayna tadhabuuna bihaa, intaad ula tegaysaan. War nafsadan waa nafsad halaagsantaye, yaa xaggee u wadaan? Waxa ka horey, dhibaatada ka horey bay iyadana ujeedaa. Yasmacu sawtaha waxaa maqlaya kullu shayin, shay kasta ayaa maqlahaya codkeedaas ay leedahay yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha, shay kasta ayaa maqlahaya ilaa alinsa maahana wey, binu aadanka maahana wey. Walow samica alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahayna la saciqa, waa meer daboolmi lahaa wey, laqushiya calayhi wey. Waqiila lamaatana waaba waa dhimo lahayba waa la yidhi waay. Sida marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu codkaas uu u qariyey waxa weeye, haddii la maqli lahay insaanku waa dhimo lahaa, caalamka dhan fasaadkiisa ayaa marka imaan lahaa, caalamka dhan in dadkii uu ka dhammaado baa imaan lahayd. Marka Ilaahay codkeeda wuu ka qariyey binu aadamka, Ilah wuu ka qariyey subxaanahu watacaala. Ko oo haddee hadhow qofku meeshan buu ka tabcan karaa waxa haddii aad khayr adduunka ku samaysatana, yaa qadimuuni baad leedahay, hallay hormariyaad leedahay.
Haddii aadan warka la sheegaya dheg jalaq u siini, aad bariiskaa kaliya iska raadsatana, yaa waxaad leedahay yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha. Ya adduunka markaad joogto baa waxaa la rabaa wax alla wixii aad waaye aad ku samayso adduunkan, haddaad wax fiican ku samayso, markii naftu kaa baxaysad khayrkii arkaysaa. Markaas in naftu kaa baxdaad jeclaysanaysaa si aad waxaas kaa horeeya aada u tagto. Haddaad qof xun aheed adduunka saa doonta iska yeeli jirtana, markii naftu kaa baxaysaa waxaad arkaysaa waxa kaa horeeya. Yaa markaas inaad dhimataad bakaanaysaa. Marka insha Allah aan dadaalno, Ilaahay khayrkaana waafajiye. Baabu tacjiili qadaa'i dayni. Haadaa midkaani baabu tacjiili qadaa'i dayni, deynka la gudidiisa sunanimadeedii ayuu baab yahay. Canilmeyti laga gudo waay deynka, yaa in meydka laga gudo si degdega looga gudo, yaa waayahay ayaa meeshan looga warramaya. Iyo walmubaadarati wa baabulmubaadarati, degdegidii ayuu baab yahay, ilaa tajhiizihi, meydka la qabaalintiisa loo degdego. Meydku markuu dhinto hore laga qabaali, hore laga dhaqo, laga kafniyo, laga dukado, laga xabaalo, ilaa an yamuuta faj'atan, kada ilaa inuu dhinta maahane, wadnuhu ilaa inuu istaaga maahane. Oo fa yutraku, waa laga tegayaa, xataa yutayaqana mowtuhu, ilaa dhimashadiisa laga yaqiiniya. Markaa waa laga tegayaa. Baabkan arrimahaasuu ku warramaya. Baabu tacjiili qadaa'i dayn. Hada midkani baabu tacjiili qadaa'i dayni, deynka gudidiisa la dedejinteedii ayuu baab yahay, canilmeytina laga gudo. Ya walmubaadarati wa baabulmubaadarati, degdegidii buu baab yahay, ilaa tajhiizihi, meydka la qabaalintiisa intii kaa loo degdego, ilaa an yamuuta meydku, ilaa inuu dhinta maahane, faj'atan kedo. Fa yutraku, waa laga tegayaa, xataa yutayaqana mowtuhu, ilaa dhimashadiisa laga yaqiiniyo. Oo adibada badankeed waxay leeyihiin qofka wadnuhu uu istaago maba uusan dhiman bay leeyihiinba. Ya haddii qofka wadnaha laga taabto oo laga qabto, yaa awoodda dhan baa ka tegaysa. Markaas waxaa is leedaha waa dhintay, ilaa mana dhiman. Yaa dadka oo wadnaha laga qabto badankooda ayagoon dhimana la duugaa, qabrigay ku dhintaan bay leeyihiin dhakhaatiirtu. Waadba dareemi kartaa oo adiga markii lagaa qabto wadnaha awoodda dhan baa kaa tegaysa, saasaa loo isleeyay waa dhintay ninkii, mana uusan dhiman. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: nafsulmu'mini, qofka mu'minkaa nafsadiisu, mucallaqatun, waa mid la xiray, yaa mucallaqatun maxbuusatun, waa mid laga xabisay, can maqaamiha alkariim, maqaamkeedii wanaagsanaay waa laga xabisa wey. Qofka mu'minkaa nafsadiisa yaa maqaam wanaagsan hadday laheed loo ogolaamayo. Bidambihi, bidaynihi, bisababi daynihi, daynkiisa sababtiisa ayaana looga xabisayaa. Dayn lagu leeyahay sababtiisa looga xabisayaa. Xataa intiibana la xabisayaa yuqdaa daynkii canhu, meydka xaggiisa laga guda wey. Qofka mu'minka qof wanaagsan hadduu yahay, maqaam fiicanna Ilaahay uu agtiisa ku leeyahay, yaa nafsadiisa maqaamkaas ma loo fasaxayo ilaa deynka laga bixiyo. Waay arrintu marka hadday saas tahay, hadda meydka deynka lagu leeyahay bixintiisa in loo degdego ayaa marka fiicnaanaysaa si qofka maqaamkiisii fiicnaa loogu fasaxo. Nafsulmu'mini mucallaqatun ay maxbuusatun can maqaamiha alkariim baa laga xabisay. Suyuudi baa saa ku fasiray, xataa yuqdaa canhu. Wa qaala alciraaqiyuna wuxuu yidhi mucallaqatun waxaa laga wadaa amruhaa mawquufun. Nafsulmu'min, qofka mu'minka nafsadiisu, mucallaqatun waa mid la joojiyey, amarkeeda waa mid la joojiyey. Yaa laa yuxkamu laha binajaatin, badbaado loo xukmi mayo, walaa halaakina loo xukmi mahayo, xataa yundara, inaan laga fiiriyo, hal yuqdaa, in la gudahayo, maa calayha, wixii korkeeda ahaaday oo mina dayni ah, am laa, iyo inaan la gudayn. Waayahay, mowquufkaasna waa ku daa'im noqonaysaa xataa yuqdaa, ilaa deynkii canhu, meydka laga gudo. Waaya ilaa deynka laga gudo waa kaasa. Wuxuu leeyahy marka sawaan waxaa isla mida akhallafa almeytu, meydku waayahay khaliif yeeliyaya wafaan oofin am laa, ma khaliif yeelina, farqi kale ma lahan wey. Macnaha xoolo deynkii looga baxsho ka tegaya ama kama tegayna waa isla mid wey.
Waaya, kamaa saraxa bihi lfuqahaau, wayashhadu lahu, waxaana u markhaati kacaya cumuum alxadiid. Washadda almaawardiyu, waaye Maawardi baa wuxuu ayaa shaadooba kulaha, faqaala wuxuu yihi: alxadiidu maxmuulun, waxaa lagu fasirayaa calaa man lam yukhalif wafaa'an, wax uu ku oofiyo qofkii aan ka tegin. Waaye saasuu asagoo ku xambaaray, laakiin wuxuu wadaahirun, laakiin waxaa iska muuqda ana man casaa bilistidaanati, dayn qaadashada qofkii ku dambaabay, aw qasara fi lqadaa'i, ama awel meel fiican buu u amaha qaatay laakiin gudidda ku gaboodfalay, yaa fadaaka xaaluhu wey, xaalkiisu waa saas wey, oo nafsadiisa maqaamkaas fiican waa laga xabisaa ilaa deynka laga bixiyo wey. Wailaa haddaysan saas ahayn oo awel baahi buu u amaha qaatay, meel fiican u amaha qaatay, waayahay bixintiina kuma uusan gabood falinoo wuxuu ku bixiyaba isagoona helin yaa ayuuba dhintaa. Falmarjuwu min Allahi, Ilaahay midka looga rajayna, alcafwu canhu, xaggiisa inuu cafiyo wey, iyo wa irdaau lkhusuumi, kuwii xoolaha kulahay la doodahayana uu raaligeliyo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasan. Wa can Xusayn bni Waxwaxin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana Dalxata bna Albaraa, ninka la yidhaah, radia allahu tacaala canhu ye marida inuu jirraday, Dalxaa jirraday. Faataahu nabigu baa u yimaaday sala allahu calayh wasalam, yacuudu, xal uu soo boqanayuuna u yimaada nabigu, ciyaadatulmari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu la uraa, waxaan u malaynayaa, Dalxata, ninka Dalxa la yidhaah, waxaan u malaynayaa qad xadaa fiihi lmowtu, geeridii inay ku soo darisay ayaan u malaynayaa, inuu ninku xaalatu nascigii oo ku jiro ayaan arkayaa, oo laadii zaa'idatun weeye. Riwaayo kale waxayba ahayd innii uraa Dalxata, laada laga taga waayo, haddaad laada sida ka dhigtana laada hore naafiya ka dhigaysaa. Innii anigu laa uraa Dalxata, Dalxa u malaymayo, ilaa qad xadaa fiihi lmowtu, mowt inuu ku soo dariye mahne wax kale u malaymahayo wey, inuu macnaha nafbaxi, macnaha inuu jiradan u dhima doono maahna wax kale u malaymahayo, oo nafbixi uuba ku sugan yahaa. Ee fa aadinuunii, isoo ogeysiiya, bihi bimowti, dhimashadiisa isoo ogeysiiya, aan ku dukaday markaa. Wacajiluu bihi, dedejiyana waa horena ha laga dedejiyo, oo hore ha laga dhaqo, hore ha laga kafniyo, halaysoo ogeysiiyo marka aan ku dukadee, horena ha laga duga markaa. Ciladu waxa weeye, fa inahu hada shaniye laa yanbagii, uma wanaagsana, lijiifati muslimin, qof muslima baktigiisa iyo waayaha, qof muslima yaa daatadiisa dhimatay, laa yanbagii, uma habboona, lijiifati muslimin, qof muslima baktigiisa uma habboona, an tuxbasa, jiifadaas in lagu haayo, lagu xabiso, bayna dahray ahlihi, ahalkiisa dhexdiisii wey, wa dahrihi zaa'idun wey. Laa yanbaqii lijiifati muslimin, qof muslima baktigiis uma habboona, an tuxbasa, jiifadaas in lagu xabiso, lagu haayo, bayna dahray ahlihi, bayna ahlihi, ahalkiisa dhexdiisii wey. Waa ka Ibnulathiir wuxuu ziyaadiyey, ninkii habeen baa la oofsada, Dalxa habeen baa la oofsada, radia allahu tacaala canhu. Markaa markii xoogaa nafkeenkii ay ku timaaday buu dardaarmay, wuxuu yidhi: habeennimo halay duugow yidhi wey, waaye idfinuunii leylan, habeen halay duugow yidhi wey, waaye wa alxiquunii birabbii, rabbigeen hala heleeshiyow, rasuulka Ilaahayna ayaan la wicin, yahuud baan uga baqayaa iyo munaafiqiine inay aniga sababtayda asagoo u soo kacay inay dhibaato u geystaani wey. Rasuulka Ilaahay baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam markii waa bariistay in ninkii la duugay, yaa waayahay asaga dardaarankiisaasna lagu duugay ayaa nabiga loo sheegay. Nabigu waa yimaaday ilaa uu qabriga dushiisa ka istaagay, markaasuu dadkii la socona waa uu safta, waa uu safo wey. Kabacdi nabigu gacanta gacmaha ayuu kor u qaaday, wuxuu yidhi: Allaahuma alqi waaye Dalxata wa anta tadxaku ilayhi wahuwa yadxaku ilayka. Ilaahu ninka Dalxalila la kulan, yaa adoo asaga u qoslaysid, asna adiga kuu qoslahayo wey, macnaha adigiyo macnaha raalli ka ah, yaa ilaa waad isla kulantaan, saas buu yidhi.
Rawaahu Abu Daawuud baa weriyey. Baabulmawcidati, wacdiga ayuu baab yahay, cinda alqabri, qabriga agtiisa laysku wacdiyo. Waayo, qabriga agtiisa laysku wacdiyo ayuu meeshan kaaga warramahayaa. Wacdigu waxa weeye waa atadkiir bicadaabillaahi tacaala, Ilaahay cadaabkiisa oo laysxasuusiyaa la yidhaahdaa, oo cadaabkaas iyo isxasuusintaasi qofka ka weecinaysa Ilaahay inuu khilaafo, kuna boorinaysa Ilaahay daacadiisa inuu la yimaado. Hadda qabriga agtiisa waxaa laysugu wacdinayaa, qabrigu wacdigu markaas aad buu saameyn buu u keenaya, maxaa yeelay meydka arkitaankiisa iyo mowdka xasuusnaashadiisu qalbiga way jilcinaysaa, qaflada waa baabi'inaysaa. Qofka marka hadal haddii loo sheego, hadalkii waa qaadanaya. Wa can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Cali ninka la yidhaha inuu yidhi: kunnaa fii janaasatin baan ahayn, kunnaa waxaan ahayn, fii janaasatin, waayahay, fii dafni janaasatin, meyd xabaalidiisa ayaan ahayn. Fii baqiici lqarqad, meesha Baqiiculqarqad la yidhaha ayaana ku ahayn. Meesha Baqiiculqarqad la yidhaahdo yaa ayaan meyd ku xabaalayna. Wey waa qubuur, waa maqbarat lmadiina, waa ko oo qarqad geed la yidhaha ayaa ku ooli jiray, markaasaa laga jarana, saasaa Baqiiculqarqad loo leeyahay. Fa ataanaa rasuulullaahi baa noo yimaaday sala allahu calayhi wasalam, faqacada, nabigu waa fadhiistay, waqacadnaa xowlahu, geestiisa ayaanu fadhiisana. Wa markii meydkii la xabaalay ayaan waayahay ayaa nabigu fadhiistay, annakoo nabiga geestihiisaan fadhiisanay sala allahu calayhi wasalam. Wa macahu, nabiga miciisana waxaa ahaatay mikhsaratun, bakoorad ayaa ahaatay, ul bakoorada ayuu wataa. Walmuraadu hunaa casan, waa ul daatu ra'sin mucwajin, madax qalloocan u saaxiiba wey ko waayahay. Fanakasa, nabigu madax ayuu raariciyey, oo qofku markuu tafakurayo madaxu hadda saa u raariciyaa. Wajacala, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yankutu, inuu dhulka ku xariiqahayo ayuu gudagalay, bimikhsaratihi, waayahay, bakooradiisa, waa bakooradiisa inuu dhulka ku xariiqahayo ayuu nabigu gudagalay, waa faalinaya. Qofku markuu fikirsan yahay, waayahay, oo murugaysan yahay, waa ka dhulka faaliya waaya. Wajacala, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yankutu, inuu dhusha, yankutu, inuu ku faalinayo yaa bimikhsaratihi, waayahay, bakooradiisa wey, bakooradiisa inuu ku faalinayo dhulka saas uu ku leeyahay yaa ayuu nebigu gudagalay sala allahu calayhi wasalam. Sida qofka fikiraya oo murugaysanba sidaa uu sameeyo wey. Nebigu waa fikirsan yahay, waa murugaysan yahay, san qof baa dhintay. Uma qaala, nebigu wuxuu uhi: maa minkum, xaggiina, min axadin kama ahaanin, axadin kama mid ma ahan, ilaa hadduu axadin ka mid yahaba yaa waayaha. Maa minkum, xaggiina, min axadin, axad kama ahaanin, axadin ka mid ma ahan, ilaa hadduu axadin ka mid yahaba, waqad kutiba, waxaa la qoray, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa, min naari, naarta uu ka fadhiisanayo, wa maqcaduhu baa la qoray, min aljannati, jannada xaggeedana uga maqcad ah. Waay, qofkii ahlu naarana naartii waa u qorantahay, qofkii ahlu jannana jannadii waa u qorantahay ayuu yidhi. Ya ko walmuraadu waxaa laga wadaa ya ana ahla aljanna kutibat fi lazal, kowdii horaa la qoray, maqcaduhu, makaanu fadhigooda, minhaa, jannadan ugu maqacda wey. Wakada ahlunaar, ahlu naarkana waa la mid wey. Oo macna nabigu wuxuu ka wadaa wixii Ilaahay ugu talagalay inay jannada galaan waa horaa la qoray, wixii Ilaahay naar ugu talagalana mar horaa la qoray wey. Ya ko faqaaluu, markaas waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, afalaa natakilu calaa kitaabina, qoraalkeenna korkiisa miyaynan tala saaranayn? Wixii la qoray yaa qofkii janno u qoreedna jannadii buu gelaya, qofkii naar u qoreed naartii buu gelayaa, qoraalkaas miyaynan tala saaranayn, camalkan miyaynan iska daynayn? Faqaala nabigu wuxuu yihi: icmaluu, camal fala, fakullun, qofka, muyasarun, waxaa loo fududaynayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Yaa qofkii Ilaahay shaqaawo u abuurana camalkii ahlu naarkaa loo fududaynaya, qofkii ahlu khayr Ilaahay khayr Ilaahay u abuurana janno u abuurana jannadii camalkeeda loo fududaynayaa buu. Nabigu markaa wuxuu aqriyay: faamaa man acdaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra.
Fasanuyasiruhu waaye, fasanuyasiruhu lilyusra. Waa ka midda hore, waa ka qofkii oo xoolaha bixiya, Ilaahayna ka baqa, towxiidkana rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra. Wa amaa man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ayadaasuu nabigu soo daliishado. Qofkii sekada bixiya, Ilaahay ka baqa, towxiidka rumeeya, yaa jannaan u sahlaynaa hu dhaha Ilaahay. Fasanuyasiruhu lilyusra, midii fudaydka badan oo jannadii ah asbaabihii uu ku gaari lahaa baan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakila, qofkii bakiilo sekada bixi waaya, wastaqnaa, isna kibriya towxiidka, wakadaba bilxusna, midii wanaagga badneed towxiidka beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, midii culayska badneed oo naartii ah asbaabtii uu ku gaari lahaa baan u sahlaynaa. Wadakara wuxuu sheegay saxaabigan, wuxuu sheegay tamaam alxadiidi wa caliye, xadiidka taam noqoshadiisa ayuu sheegay. Waa kan muttafaqun caleyh. Baabu ducaa'i hada midkani lilmeyti, meydka loo duceeyo, bacda dafni, xabaalidiisa bacdigeed loo duceeyo, walqucuudi, fadhiisashadii ayuu baab yahay, cinda qabrihi, meydka qabrigiisa agtiisa la fadhiisto, saacatan, in muddaa la fadhiisto, liducaai, ducana loo fadhiisto, iyo walistikfaari, istikfaar loo fadhiisto, iyo walqiraa'ati, qira loo fadhiisto. Baabkan wuxuu ka warramayaa meydka in loo duceeyo inay sunno tahay markii la xabaala ka bacdi, iyo in meydka qabrigiisa agtiisa la fadhiisto, iyo in meydka qabrigiisa agtiisa la fadhiisto zaman badan si markaasi loogu duceeyo, loo istikfaar, Ilaahay dembi loogu weydiiyo, Qur-aan loogu akhriyo. Wuxuu ku yidhi: baabu ducaai, ducadii ayuu baabiyay, lilmeyti loo duceeyo, bacda dafni, xabaalidiisa bacdigeedna loo duceeyo wey. Lianna dalika awalu mufaaraqati lidunya, xilligaasi waa haddii adduunyada markuu faaruqa markii ugu horreysay, iyo wanusuuli bimansilin laa ya'lafhu, iyo markii uu degay meel uusan oqoon. Marka in loo duceeyo oo cafwi iyo gufraan iyo tahbiit, Ilaahay inuu ku sugo xujada su-aasha, Ilaahay inuu jawaabteeda Ilaahay inuu ku aadiyo lagu duceeyo, saas ayaa munaasab noqotaba. Iyo walqucuudi, wa baabulqucuudi, fadhiga ayuu baab yahay, cinda qabrihi, meydka qabrigiisa agtiisa la fadhiisto, bacda dafni, saacatan, xilli zaman la fadhiisto wey, intii neefka geela laga bireeyo oo hilibkiisa laga qaybiyo, liducaayna loo fadhiisto, iyo walistikfaari iyo walqiraa'ati wey. Fa ina araxmata tanzilu, way soo degaysaa, cinda qiraa'ati alqur'aan, fatacumuhu, wax meesha jooga ayay camimaysaa, fatacuudu calayhi barakatuhaa, qiradaas barakadeeda ayaa meydka gaaraysa oo u laabanaysa. Waa kan can Abi Camrin waxaa laga wari, waqiila Abu Cabdillaahina waa la yidhi, waqiila Abu Leylata, Abu Leylana waa la yidhi, oo ninkan kunyadiisa ayaa khilaafa ku jira, laakiin magaciisa fiiri, Cuthmaan bni Cafaan ahay, radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigaas iska taqaanida waa ninkaas. Waxaa laga wari qaala inuu kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga suuban wuxuu ahaa waaye, idaa furiqa min dafni lmeyti, meydka xabaalidiisa haddii laga faaruqo, ummadda nabiga la joogta markay meydka duugidiisa ay ka faaruqaan, nebigu wuxuu ahaa waqafa calayhi, qabriga inuu dul istaagahay ayuu ahaa. Yaa qabriga inuu dul istaagahay ayuu nebigu ahaa. Faqaala, nebigu wuxuu odhanayay: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dhaafid u weydiiya, yaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo Ilaahay u su'aala. Wasaluu lahu, Ilaahay waxaad kaloo u su'aashaan, atahbiita, sugidna u su'aalo wey Ilaahay wey. Macnaha marka malaa'igtu ay su'aalaan oo rabbigiisa iyo nebigiisa iyo kitaabkiisa iyo qibladiisa ay ka su'aalaan, yaa jawaabta Ilaahay inuu ku sugo yaa oo waafajiyo Ilaahay u su'aala. Fa inahu hadda meydka alaana hadda ayaa yus'alu la su'aalayahay wey, labadii malag ayaa su'aalaya. Marka in tahbiit loogu su'aalo, yaa haddii macnaha oo Ilaahay tahbiit loo weydiiyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay tafadulkiisa subxaanahu wa tacaala inuu markaa dadka intuu aqbalo, Ilaahay xujadiisa ugu laqino, Ilaahay uu ka kaafiyo qabriga fidnadiisa, Ilaahay uu ka kaafiyo, saasaa la arkaa. Wuxuu dhahay waducaa lahu, meydka loo duceeyo, bitahbiiti loo duceeyo, lagu duceeyo, rubamaa waxaa la arkaa kaana inuu ahaado Yufadilu llahu tacaala, Ilaahay inuu ku tafadulhayo. Rubamaa waxaa la arkaa kaana inuu ahaado sababan waaya litafdiili illaahi tacaala waaya bitalqiinihi xujatahu wa kifaayatahu min alqabri wa fitnatihi. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Can Camrin waxaa laga wariyey, can Camr bni Alcaas radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Camr bin Caas inuu yidhi, Camr bin Caas, xadiidkii dheeraa, idaa dafantumuunii, haddaad i xabaashaan buu yidhi, yaa haddaad i xabaashaan, fa aqiimuu, ku nagaada, xowla qabri, qabrigayga dhinaciisa, qadra maa, zaman oo kale ku nagaada, qadra maa, zaman oo kale ku nagaada, tunxaru, la biraynayo, jazuuru, neef geela, wayuqsamu laxmuha, hilibkeedana la qaybinayo. Qabrigayga agtiisa waxaad joogtaan intii neefka geela inta la bireeyo hilibkiisana laga qaybiyo, intaasa layla joogo. Waxaa haddaad iila joogaysaan xataa astanisa bikum, saan inii weheshado, saan inii weheshado wey, oo waclama aana u ogaado maadaa shaygii uraajicu bihi, maagaas aan u celinayo, su'aala rusula Rabbii, Rabbigay rusushiisa oo malaa'igta ah aan u celinayo wey. Oo macnaha insaanku insaanka kale waa weheshadaa wey, hadduu doono min waraa'i xijaabin hadduu doono ha ahaado wey. Hadda halkan haddii laguu joogo ciidamo hadday meeshan kuu fadhiyaan xataa aadan u jeedin, waa waxaa tahay nin wehel haystaa taa wey. Qofku markuu wehel haystana qalbigiisu waa degayaa, nafsadiisu way xasilaysaa. Haddii qofka marka nafsadiisu ay xasilan tahana jawaabka waa bixin karaa. Laakiin qofku hadduu khaa'if yahay, qof baqaya hadduu yahay, qof wadnihiisu garaacmaya hadduu yahay, qof baqaya hadduu yahay, waxaa la arkaa inuusan jawaabtaasi saxa u helin baa la arkaa, waaba gargariirhaya, jawaabta ma helahayo. Marka aan inay weheshado oo markaa qof wehel leh oo markaa su-aasha celi karo aan baqin saan u noqdo, halila joogo yidhi. Rawaahu Muslima wariyey. Waqad sabaqa, waana soo hormaray xadiidku, biduuli maca duulihi. Qaala Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, saaxib almadhab wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, wayustaxabu, waxaa la sunnaynaya, an yuqra'a cindahu, meydka agtiisa, an yuqra'a, in lagu aqriya dheh, cindahu waaya qabriga agtiisa, shay-un, shay in lagu akhriyaa la sunnaynaya oo min alqur'aani ka ahda shaygaasi wey, wax qur-aanka ka mida yaa waaye in qabriga agtiisa lagu akhriyaa la sunnaynayaa buu yidhi. Haye, wain khatamuu, hadday khatimaan, alqur'aana, qur-aanka hadday khatimaan, kullahu, dhammaantiis, haddii qur-aanka dhan ay akhriyaanna, kaana khatmigaas axsana, mid fiican buu noqonaya, saasaaba sii fiican waaye. Macnaha qabriga agtiisa waxaa qur-aanka loogu aqrinayaa liyusiibahu min araxmati annaasilati, inuu meydka ou helo ou asiibo raxmadda oo qirada daraaddeed u soo degaysa nasiiban wey, qirada inuu wax ka helo ayaa la rabaa. Baabu sadaqati ayuu baab yahay, canilmeyti laga sadaqeeyo, waducaai, ducadii ayuu baab yahay, lahu, meydka loo duceeyo. Yaa meydka in sadaqa laga bixiyo iyo in meydka loo duceeyo arrimahaasuu kaaga warramaya. Macnaha arrimahaas in labaduba sunno yihiin buu kaaga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ayada icraabo, ayadda icraab fara badan baa ku bannaane, acaariib fara badan baa ku bannaane, mid ka mida iska mar. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina waamdaxu, waxaan ammaanayaa, aladiina, kuwii baan ammaanayaa, jaa-uu yimaadeen, min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta bacdigood yimaadeen, kuwaasaan ammaanaya. Hadda waxaan u ammaanayaa, yaquuluuna, hadda waxay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lana, annaka noo dhaaf, waliikhwaanina, walaalaheenna u dhaaf, aladiina, walaalahaasoo, sabaquuna, annaka nooga hormareen, biliimaani, iimaanka nooga hormareen. Marka day dadka ansaar iyo muhaajiriin ka dambeeya Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa dadkii ka horreeyey ay u ducaynayaan. Marka dad dhintay oo ka horreeyey in loo ducey karaa ayada laga qaadanaya. Waaya wuxuu leeyahay day haadaa daliilun, kan wuxuu daliil, haadaa kani daliilu dalabi ducaa, ducada dalbitaankeeda ayuu daliil u yahay, lilmeyti loo duceeyo wey, meydka loo duceeyo inay sunno taha laga qaadanaya. Ko maxaa yeelay Ilaahay dadka ansaar iyo muhaajiriin ka dambaysa wuxuu ku ammaanay yaa dadkii ka horreeyay u ducaynayaan. Wa yuqaasu bihi sadaqatu canhu, meydkan laga sadaqayna waa ducadana looga qiyaasanaya bilowlaa, liannahum hadde idaa mudixuu, haddii la ammaanay dadka muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeya, haddii la ammaanay biducaa'i lahum, waaya Ansaar iyo muhaajiriin ay u duceeyeen haddii lagu ammaanay, fala an yumdaxuu bisadaqati canhum, xaggooda laga sadaqeeyo lagu ammaano ayaa awlaa kasii owleysan wey. Midaasaa sii dhib badane wey. Cibaadada marba midba midda ay ka dhib badan tahay waa kasii khayr badnaanaysaa. Waa kanba qiyaaska way ku sugantahay ducadu, axaadiisteediina waa tan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rajula nin waa Sacad binu Cubaada sayid lkhasraj, qaala linabi, nebiga inuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ummii, aniga hooyaday, uftutilat nafsuhaa, nafsadeeda ayaa lala degdegay oo macnaha si kada ah ayaa nafsada looga qaada, waa mowtulfaj baa ku dhacda, mowtulfajaa ku dhacday. Wa urahaa, hooyada waxaan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli laheed, tasadaqad, inay sadaqaysan laheed, saas ayaan u malaynayaa. Ya haddii macnaha fursad ay heli laheedna sadaqa waa la bixi laheed wey. Ee fahal lahaa hooyada min ajrin, ajar ma u ahaaday, in tasadaqtu canhaa, xaggeeda haddaan sadaqa ka bixiyo, sadaqadaas aan bixiyo hooyo ajar ma ka helaysaa? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, waa ka helaysaa buu yidhi. Marka fiir haddaba, ya wuxuu yidhi waaya fahal lahaa min ajrin in tasadaqtu canhaa, haddaan sadaqa ka bixiyo. Sadaqadaas wax alla waxay taho, lacag ha noqoto, badar karsan ha noqoto, hilib karsan ha noqoto, ceerin ha noqoto, war sadaqo wax alla waxay doonto ha noqoto. Nacam buu nabigu yidhi, haa, waaya lahaa ajrun waaya oo sadaqadan adigu lacalla haddaad bixi laheed ajirkaad ka heli laheed bay iyadu ka helaysaa haddaad xaggeeda ka bixiso. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari أna rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, yaa inqadaca camaluhu baa go'ahaya, camalkii nafsadiisa uu ku samay jiray waa go'ayaa. Camalu nafsi baa laga warramayaa, ya camalu nafsi baa laga warramaya ee qofka waxa uu ka samaynayo yaa laga warramay maayo, kaas inuusan go'ayn xadiidkii ka horreeya baa noogu daliila iyo aayaddii ka horreysa. Camalka asagoo uu sameeyo la baashiro ayaa go'ahaya, ilaa min alaain, saddex xaggeed camal ka ahaada maahane, sadaqatin, sadaqo maahane, sadaqadaasoo dayjaariyatin ee soconaysa, waa sadaqa dareersanaysa, sida waqaf oo kale, wasiyo oo kale, faqiir uu dardaarmo oo kale, masaaxiif uu soo gadoo kale, maxaan ku ceel uu qodoo kale, masaajid uu dhisoo kale, ow cilmin, cilmi maahan, cilmigaasoo da yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, oo cilmi lagu intifaacayo ka tegay, kitaabuu qoray ama kitaabuu waqfay ama arday ayuu soo saaray, waayahay, ama dadbu intuu wax baray ayaa wixii uu barayaa lagu camal falaya, ajirku waa u soconaya. Oo waladina, walad ma ahna, waladkaasoo saalixin ee suubanoo muslima oo yadcuu lahu, usoo ducaynaya, waladkaasa usoo ducaynaya, liannahu min kasbihi wey, waaya shaqadiisuu ka ahaada wey. Ko waladka marka ducadiisa Ilaahay waa u aqbalaya binafsihi, nafsadiisa oo waaye uu ku soo ducaynayo, ama sabab dad buu leeyahay waalidkay ha loo duceeyo, markaasna sabab buu u noqonaya. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Marka fiiri, camalkii asaga uu qaban jiray yaa ayaa go'ahay ilaa saddexdan ma ahane: gurigii oo sadaqadii jaariyada ahayd iyo cilmigii lagu intifaacahayey iyo waladkii saalixa ahaa. Yaa waay waxaas camalkiisii ka haraya, laakiin camalulghayr laga warramay, camalulghayrkaas wuu iska soconaya isaga ko waaya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.